Maalintaas ilaa maanta ma awoodo inaan iloobo. Waxay ahayd maalin si buuxda u beddeshay noloshayda, sababtoo ah waxa aan habeenkaas ku arkay iskuulkii aan carruurnimadaydii dhigan jiray. Magacaygu waa Saabir, waxaana rabaa inaan idiin sheego dhacdo aan weli jawaab macquul ah u helin. Maalintaas waxaan guriga ku soo galay anigoo aad u degdegaya. Waxaan si toos ah u aaday qolkayga, halkaas oo aan ka diyaarsaday boorsadayda. Waxaan geliyey dhar fudud iyo agabkii aan u baahnaa, sababtoo ah waxaan u diyaar garoobayay safar xero degis ah oo dugsigu noo qabanayay. Intii aanan boorsada xirmin, waxaan gadaashayda ka maqlay tallaabooyin. Markii aan soo jeestay, waxaan arkay hooyaday oo si yaab leh ii eegaysa. Waxay i weydiisay, "Halkee ayaad u socotaa, Saabir?" Waxaan ugu jawaabay, "Hooyo, waxaan aadayaa safarkii xero degista ee dugsiga, sidii aan saaka kuu sheegay." Markaas ayay xusuusatay, madaxa ayay ii ruxday, waxayna i siisay xoogaa lacag ah, iyadoo igu tiri inaan is ilaaliyo. Kadib waan baxay, waxaana aaday meesha uu baskii dugsigu naga qaadayay. Markii aan baska fuulay, ardaydii oo dhan farxad ayay la qaylinayeen. Qof walba wuxuu isku dayayay inuu qiyaaso meesha aan usbuucaasi aadayno, maadaama dugsigu uusan horay noogu sheegin. Muddo yar kadib, macallinkii kormeeraha ahaa ayaa istaagay oo noo sheegay in qorshihii la beddelay. Meeshii aan ku talo jirnay in aan aadno waxaa ka socday dayactir, sidaas darteed waxaan xero degis ku samayn lahayn iskuulkii hoose ee xaafadda ku yaalay. Arday badan way niyad jabeen, laakiin anigu waan farxay. Iskuulkaas wuxuu ahaa meeshii aan carruurnimadaydii wax ku baran jiray, sidaas darteed waxaan jeclaa inaan mar kale arko. Laakiin saaxiibkay Maxamed ayaa garabkayga fadhiyey, wuxuuna si hoose ii yidhi, "Maxuu iskuulkan inagu habaaray? Iskuulkan waa meel laga cabsado, gaar ahaan habeenkii." Waxaan weydiiyey sababta, wuxuuna ii sheegay in walaalkiis oo dugsiga sare dhiganayay uu mar habeen ah iskuulkan yimid. Sida uu sheegay, waxaa laga maqlayay dabaqyada sare codad qaylo iyo qosol ah. Ardayda qaarkoodna waxay aaminsanayeen in jinniyo degan yihiin. Maxamed wuxuu igula taliyey inaanan habeenkii keligay meelna aadin, balse aan mar walba wada joogno. Markii aan iskuulka nimid, waxaan alaabtayadii dhignay qolkii macallimiinta oo ku dhowaa albaabka weyn. Habeenkii, dhammaan ardaydu waxay isugu yimaadeen barxadda weyn. Waxaa naloo diyaariyey tartamo, ciyaaro iyo su'aalo aqooneed. Intii tartanku socday, waxaa si lama filaan ah loogu dhawaaqay inaan ku guulaystay abaalmarinta ardayga ku dayashada mudan ee usbuuca. Aad ayaan ugu farxay. Wax yar kadib, kormeerihii wuxuu iga codsaday inaan ku dhawaaqo bilowga ciyaaraha habeenkii. Ardaydu kooxo ayay u kala qaybsameen, aniguna waxaan fadhiistay cawska anigoo daawanaya ciyaarta. Markaas ayaan madaxa kor u qaaday, waxaan arkay qof ka soo eegaya daaqadda dabaqa saddexaad. Daaqadaasi waxay ku taallay qaybtii fasallada shanaad, oo ahayd fasalladii aan carruurnimadaydii dhigan jiray. Maadaama habeenku mugdi ahaa, wejiga qofka si fiican uma arki karin. Laakiin markii uu ogaaday inaan arkay, si degdeg ah ayuu daaqaddii uga baxay. Waan yaabay. Waxaan isweydiiyey, qofkani waa kuma? Sideese halkaas ku tegay? Intaan weli ka fikirayey, Maxamed ayaa ii sheegay in kormeeruhu ii yeerayo. Goor dambe, Maxamed ayaa garoonka kubadda cagta ku dhacay isagoo xanaaqsan. Kadib wuxuu u cararay dhanka musqulaha ku dhex yaallay dhismaha iskuulka. Waan dabagalay, sababtoo ah waxaan rabay inaan hubiyo inuu caafimaad qabo, laakiin markii aan gudaha galay, waxaan maqlay codkiisa oo ka imaanaya dabaqyada sare: "Saabir, kaalay dabaqa saddexaad. Waxaan rabaa inaan ku tuso wax aan fasalka ka dhex helay." Codkiisu wuxuu u ekaa mid caadi ah, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegayay inaanan korin. Si kastaba, waxaan qaaday jaranjaradii, waxaanan si tartiib ah ugu kacay dabaqa saddexaad. Korontadu way dansanayd, meel kastana mugdi ayaa ahaa. Waxaan galay fasalkii ugu dambeeyey. Waxaan halkaas ku arkay muuqaal aan weligay iloobi doonin. Islaan aad u duug ah oo dhar madow oo dhan xiran ayaa kursi dhexdiisa fadhiday. Gacanteedana waxay ku haysay boombalo ay timaha u shanlaynaysay. Markii ay madaxa kor u qaaday, waxay igu tiri cod u ekaa codkii Maxamed: "Saabir, kaalay oo agtayda fadhiiso. Mugdiga ayaan ka cabsanayaa." Kadib waxay bilowday qosol aad u cabsi badan. Waxay boombaladii hawada u tuurtay, dabadeedna si tartiib ah ayay dhankayga ugu soo dhaqaaqday. Isla wakhtigaas, waxaan maqlay codka Maxamed oo ooyaya, codkiisuna wuxuu ka imanayay gees kasta oo qolka ah. Cabsi ayaa igu dhacday. Indhahaygu wax bay arki waayeen, kadibna waan miyir beelay. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan joogay gurigayga. Hooyaday ayaa korkayga ooyeysay. Muddo kadib ayaan weydiiyey wixii dhacay. Waxay ii sheegeen in kormeerayaasha iyo Maxamed ay iga heleen fasal madhan oo ku yaalay dabaqa saddexaad. Laakiin arrinta ugu yaabka badnayd waxay ahayd in Maxamed uu ku dhaartay inuusan habeenkaas weligiis korin dabaqa saddexaad. Wuxuu sheegay inuu joogay barxadda hoose, isagoo la joogay ardaydii kale xilliga la i raadinayay. Maanta, anigoo 25 jir ah, weli ma hayo jawaab ku saabsan wixii aan habeenkaas arkay.
Qofkii daaqadda ka soo eegayey, islaantii madowga xirnayd, codkii Maxamed iyo sida ay wax walba u dhaceen weli waa qarsoodi. Hal arrin oo keliya ayaan hubaa: habeenkaas wuxuu igu reebay xusuus aanan weligay tirtiri karin. Fadlan asxaabta, muuqaalka like-ta aan saarno, waad ku mahadsantihiin.